Idan cilmigaas oo ah wixii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wardigiisa yowmiga ahaa ka mid ahaa. Axaadiistii nebiga waxaa ka mid ahayd salaada subax markuu nebigu tukado calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkuu ku ducaysan jiray maxaa ka mid ahaa? Allahuma ini asaluka cilman naafican. Okay, ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee maalin kasta bacda salaati subx waagu markuu u baryo ku ducaysan jirayna waxaa ka mid ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo cilmi naafica iyo camal la aqbalo iyo risqi tayiba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo ayuu subax kasta ku ducaysan jiray. Idan waxay yidhaahdaan waxyiguna cilmi buu ku bilaabmay, waana shaygii Ilaahay u gallad sheegtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana wixii la faray inuu siyaadsado, waana shayguu nebiguna calayhi salaatu wasalaam salaad subaxoo kasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryi jiray, waana kuu Ilaahay ka magan geli jiray cilmi aan wax tarin. Allahuma inni acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaahay uu ka magan geli jiray aqoon aan waxtar lahayn. Ayuha alaxiba, haddiiba diintu ay cilmi ku bilaabantay, waxaynu garan karnaa nolosha waxa bayska u ah, asaaska, salka waxa u ah noloshu inay aqoon tahay. Aqoontaasi ama cilmi alghayb ha noqoto ama cilmi shahaada. Waxyiga laynoo soo dejiyey intiisa badani waa cilmi alghayb, xagga Alle ka yimi subxaana wa tacaala, ama cilmi shahaadaba ha noqoto, waxaanaynu arkayno ah Ilaahay makhluuqaadkiisii iyo ficilkiisii. Midna waa kalaamkiisii, midna waa afcaashiisii, labadubana daraasay u baahan yihin. Kalaam Ullahi subxaana wa tacaala oo ah Qur'aanka iyo sharaxiisi iyo sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo diintiya, ama ha noqoto aqoontan makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo aynu daraasayna ha noqotee. Sida awgeed waxay leenahay dacwo kasta ama diin kasta oo la faafinayo asal waa inay u noqotaa maxay? Masalat alcilm. Thani almas'ala aan tilmaamaynaa waxa weeyaan, marka suuraddii ku xigtay maxay ahayd? Yaa ayuha almudathiru qum faandir. Nebigu imisuu cilmi ku soo degay markii la yidhi indaarka samee? Caalim weyn oo kabiira oo Qur-aanka dhameeyey miyuu ahaa, mise Qur-aanku waa imu ku bilaabmay? Haddaynu dhahno shan aayadood oo Suuratulcalaqa soo degay, bacdaha mubaasharatan baa la yidhi qum faandir. Waxay yidhahdaan aayaadkan hore nubuwa nebinimadii bay bilaabeen, aayaadkanna waxay dhahdeen risaaladay bilaabeen. Nebinimadii iyo risaalada maxaa u dhexeeyey? Wakhti yar. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofku indaarka wuu samayn karaa markuu islaamaba laga bilaabo. Walidaalika ba saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin, laba, saddex intay la joogaan bay noqon jireen oo reerahoodii iyo tolkoodiiyo ay u digi jireen. Laba mas'alo kale weeyaan inaad fatwooto ama masaa'il cilmiya ka hadasho ama iyo inaad dacwo sheegtaa, waa laba masalo kale nooca. Dacwadu marna aqoon saray u baahan tahay, marna asaasiyaaddaad dadka ugu yeedhaysaa. Warkaalay tuka, ma cilmay kaaga baahan tahay? Ninkaa suuqa jooga aan tukan inaad tidhahdo waryahay, qof muslimaad tahay oo salaad baa kugu waajibe, kaalay tuko, kaalay tuko, aqoon badan ay u baahan tahay ma jirto. Waa qofku inuu garanayo uun arkaanuul iimaankaasi inay waajib yihiin. Waxay culammadu yidhahdaan dacwadu waxay ku saaran tahay intaad taqaano. Intaanad aqoon waxaa lagu yihi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu. Intaan aqoon aanad u lahayn ha isku kalifin, cidiba kuguma waajibin. Maxaa adiga kugu waajiba? Intaad taqaano inaad gaadhsiiso. Maxaa u horreeya? Tawxiidkii baad garanaysaa, dee dadka tawxiid ugu yeedh. Quluu laa ilaaha illa Allah tuflixuu buu nabigu laha calayhi salaatu wasalaam. Waardadow, laa ilaaha ila Allah dhaha, waa maxay? Waa liibaanaysaa. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala qum yidhi, istaagoo kan isduubayow. Weliba waxay yidhahdaan dithaabku iyo muzammil waxay ku kala gedisan yihin baa la yidhaahdaa.
Musamilnimadu waa zamiluuni markaad leedahay, waa markaad jiifsato bay yidhahdaan, maad odhan kartaa iddada dithaarka, laakiin waxay yidhaahdaan adigoo taagan baad isduuduubi kartaa, adigoo fadhiyaad isduuduubi kartaa. Waxaa la leeyahay war qof yahow joogaa, shaqaa ku sugaysa ee kac oo shaqadaa u kac. Shaqadu waa maxay? Waa dadka diinta ugu yeedho. Qum faandir, kac oo dig. Warabbaka fakabbir, rabbigaana weyney. Dadka maxaa loogu yeedhayaa? Weynaynta rabbaa loogu yeedhaya. Ilaahay inay dadku weyneeyaan ayaa loogu yeedhayaa. Dadka barh baa maxaasinta horraysiya, maxaasin alislaam, waxan baa fiican, kan baa fiican, kan baa fiican, laakiin waxaa ka asala in dadka Ilaahay loogu yeedho iyo maalinta aakhiro, Ilaahay inuu rumeeyo iyo aakhiro in la xisaabinayo, wax kastoo ka soo fula uu noqonayo qof la xisaabinayo. Warabbaka fakabbir, Ilaahay weynee baa la yidhi. Wa hiyaabaka fatahhir, maradaada, qalbigaaga, jidhkaaga, intaba mufasiriintu way sheegaane isdaahir yeel. Tahaara xisiya waa macnawiya. Tahaara macnawiya baa ka horayso. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Inama almushrikuuna najas baa Ilahay yidhi, waa nijaas. Kufrigu siisuu nijaas u yihi. Idan kufriga iyo nifaaqa iyo macaasida iyo wixii la socda waa la iska tahiraya. Wixii kale la yidhi iska tahiro oo dhanna, Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku tilmaamayey labadii xabaasha ku jira? Uu yidhi kuwan waa la cadaabayaa, wax weynna lagu cadaabi maayo. Maxaa lagu cadaabayay? Mayde kaadaanu iska tirtiri jirin, maydina dadku maxay isku diri jiro, fasaad buu waday. Idan wax oo dhan waa la iska tahiraya. Waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir. Aayadda ku xigta Ilahay muxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala? Laa tamnun tastakthir, waxa bixinin adigoo badni ku doonaya. Macnaheedu muxuu yahay? Waxa weeyaan waxaad qabanayso aakhir ku raadi. Dacwo ma waxaad u sheegaysaa in lagu yidhaha waa sheekh hebelo, dadku soo dhoweeyaan, ama in mushahar lagu qoro oo la yidhaha ninkani waa wadaad daaciya ama maya. Asalku waxa weeyaan inaad janno ku hesho, Ilaahay inaad wax kaga doonto. Amaa khalqiga gacantiisa waxa ku jira waxba ha hungurayni. Walidaalik baa Qur-aanka maxaa suwarka kale Shucaraa Ilaahay muxuu ku tilmaamaya? Marka rasuul kasta Ilaahay ka warramo ee la yidhaahdo fattaquu llaha waatiicuun, markuu yidhahdo muxuu ku xigsiinaya? Maa asalukum calayhi min ajrin. Nebi waliba Ilaahay markuu dadka ugu yeedho wuxuu leeyahy maa as'alukum calayhi min ajr, wax ajara, wax manfac dunawiya idinkama rabo, magac kaama doonayo, xoola kaama rabo, inaad wax siiso ma rabo. Muxuu rabaa? Inay dadkani badbaadaan, isna uu badbaado, in rabbigii la weyneeyo, aan la caasinin. Ilaahay inaan la caasinin oo la weyneeyo ayaa ah waxa qofka mu'minkii raadinaya, rida Allahi subxaana wa tacaala. Waxa uu raadinayaa ajar hadday noqotona, in ajriya ilaa cala Allah, ajarkaasaa weyn. Qofka muslimka muxuu raadinayaa markaa? Ajarka dhabtee uu raadinaya waa janno iyo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo aakhira wixii la helayo. Adduunka manfaciisa waa wax iska yaroo kooban.